Asalaamu calaykum daawadayaal. Madaxda gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa si carale uga jawaabay go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Go-aankaasoo ay maalinimadii shalay maxkamadda sare ee dalka Maraykanku laashay xeerkii gobolka New York uu ku xakameyn jiray dadku hubka ay haystaan. Gobolka New York ayaan loo ogolayn dadka degan inay haystaan hub iyagoo aan haysan sabab ku filan oo lagu qanci karo. Sidoo kale waxaa gobolka mamnuuc ka ahay dadku inay hubka u qaataan meelo ka baxsan guryahooda iyo shaqadooda. Haweeneyda ah kusimaha guddoomiyaha gobolka New York ayaa si xun u dhaleecaysay go-aankaas, inkastoo aanay waxba ka bedeli karin. Maxkamadda sare ee dalka Maraykankuna ay tahay tan iyadoo iskale awoodda ugu sarreysa, ilaalisana dastuurka dalkaas. Haddana madaxda kala duwan ee gobolka New York waxay walaac aada ka muujiyeen go-aankan maxkamadda sare oo ay sheegeen inuu sababayo dhimasho hor loo ka dhacda gobolkooda. Waxay sheegeen inay ku wanaagsaneyd maxkamadda sare inay u dayso gobolka New York sida uu maamulayo hubka. Dhammaan madaxda kala duwan ee gobolkaas waa kuwo ka sinaa inay eedeeyaan go-aanka maxkamadda, balse arrintoodu maaha mid dhaafi doonta eedeyn oo keliya. Waxay sheegeen in dhimasho badani ay kasoo gaartay dad u dhashay gobolkan wixii ka horreeyay intii aanu qodob dastuuriya ka samayn gobolkaasu, kaasoo lagu xakameeyey hubka. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa iyada shaqadeedu tahay inay ilaaliso dastuurka dalkaas. Dastuurka dalka Maraykankana waxaa ku taal in dadka muwaadiniinta ay haysan karaan hubkooda, si xorriyadana ay magaalada ula mari karaan. Xeerka gobolka New York uu ka lahaa hubka xakameyntiisa ayaa hore waxaa ugu dayday gobollo dhowr ah oo ay ka mid yihiin California, Rhode Island iyo New Jersey, kuwaasoo haatan qudhadooda go-aankan maxkamaddu saameynayo, kuna khasbanaanaya inay dadka u oggolaadaan inay hubka magaalada dhexdeeda iskala maraan. Go-aanka maxkamadda sare ayaa kusoo beegmaya xilli hubka uu dhibaatadiisii ugu badnayd ku hayo dadka Maraykanka ah, toddobaadyadii lasoo dhaafana ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Labada xisbi ee dalkaasuna haatan ay ka wada shaqaynayaan qorshe ay doonayeen inay ku xakameeyaan hubka, balse go-aankan maxkamadda sare ayaa arrintaa hubka xakameynta oo ahayd arrin soo jirtay tan iyo markii dalka Maraykanka la asaasay u yeelaya weji cusub. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.